Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, saaxiibkay Daawud Aweys Jaamac, wasiirada saaxiibadii maamul goboleedyada, qaarna ku jiraan qadka Zoomka, qaarna intay joogaan, agaasimaha guud ee warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimayaasha waaxyeedada ee wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud ee maamul goboleedyada, la taliyayaasha, dhammaan nin walba magaca iyo mansabku ku fadhiyaan ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah inaan maanta anoo matalayo shacab lagu qiyaasay ilaa iyo 4 milyan ee degan gobolkan Banaadir in aan shirkan qiimaha badan ay kasoo qayb galeen maamul goboleedyada dhigeenna ah aan qeyb ka ahaado, ayna noqoto markii ugu horreysay. Waxaan aada idinkaga mahad celinayaa qabanqaabada shirkan iyo sidaad usoo qabanqaabiseen. Saddexda berrina waxaan rajeynayaa in wax badan aan ka faa'iidi doono, talooyinna aan aruurin doono, annagoo og in gobolka Banaadir sidiisaba, aniga taariikh ahaan waxaan ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta oo welina aan ogahay inaan ka tirsanahay. Wada shaqeynta dhankii oo gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafintana waa mid aada iyo aada u xoog badan oo aan rajeynayo sida hadda ay tahay inay kasii xoog badnaato. Wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan wasaaradaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa u yaala howl aada u weyn, maadaama dalka uu ku jiro marxalado aada u fara badan oo aada u adag, iyadoo marka ugu horeyso dagaallo lagula jiro dadka xagjiriinta ah. Waxaa kaloo jirto abaaro aada u ba'an. Marka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan noqono dad mideysano, hal talo meel ay ka wada gooyaan ku wada shaqeyn doono. Waxaan rajeynayaa shirkan inuu noqdo mid miro dhalo, uusan noqon mid dhowrka beri inta la joogo keliya uusan ku ekaanin, balse wada shaqeynta hadda bilaabato inay jirto ilaa iyo abid. Waa soo dhaweynaya waana taageersanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.